Su'aal kale weydii bas. Markaa kaa badiyo ku weydiinaa bas.
Rules waa inaan Hadda waxaa ku hor taallo inaad jawaab bixiso adiga keliya.
Su-aasha kale weydii, su-aal kalaa leedahay markaa kaa badiyo ku weydiinaa.
Jawaab waadax ima siin ani.
Muhiim ah inaa adi su-aashii jawaabteeda ku qanacday, aniga waa kuu jawaabay. Su-aal kale ay igu leedahay, Cumar.
Aniga waxaan xaq u leeyahay, maadaama aan ku punish gareynayo, aan ku ciqaabayo, aan kaa badiyey, lacagna liigu bixiyey, aysan suuro ahayn. Walaalow, gift baa la ii soo diray, nin baan qarash galay, su-aasha ka jawaab, waana ku qasbantahay. Muhiim maaha dhihin maxaa ila ciyaartay aniga? Maxaa ila ciyaartay? Punishmentigaan kugu haya waa ciqaab, ka jawaab.
Su-aasha ku celi, jawaabtana ka leexo. Dhibka ku haysta wixii adaa maatan inaa hadasho rabto. Su-aasha ku celi, jawaabtana ka leexo. Ummadda hana wada maqashee.
Su-aasheeda waxay u dhacaysaa sida tan.
Ummadda hana wada maqashee, su-aasha i weydii, kana bax hadalka.
Su-aashayda waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan wada ognahay TikTokga in aad ku caan baxday inaad nimanka qabiilistayaasha aad la ciyaarto.
Kuma caan bixin.
Yacni waxaa ka wadaa maalmihii u dambeeyey waxaa aad viral u ahayd. Viral waxaan ka wadaa waxaa aad videoyadaada ay u wareegayeen qac, emotional damage kanaa la diiday, kuwii kaa horeeyaan jiiday, adeerkaayaasaan ahaa, xitaa erayo fara badanoo waxaa lagaa soo jaray. Fiiri, aniga maanta haddii aan shaati cad wato oo meel wada dhiiqa ah aan galo, shaatigayga asoo ii cad sooma baxayo. Waxaynu wada ognahay, annaga waxaynu wada ognahay in jawigaas aa gashay isaga ah ee qabyaaladda ah inuu ku soo dhammaaday, inuu kusoo edhigaroobay adiga laftirkaaga in dadku ay kaa aaminaan inaad qabiilisto tahay. Ani wallaahi oo bilaahi waa ogahay inaadan qabiilisto ahayn. Kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaaranaa. Caruush ahaan nin qalbi fiican, Soomaalida u siman tahay, anoo dadkana daawanaya qancinaynin, wallaahi waa ku ogahay, iyo bilaahi waa ku ogahay, iyo tallaahi waa ku ogahay. Anna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 7 sanaan social media ku jiraa, weligay qabiil qof ma uu heelin. Dadaa caawin jiray. Gabar lug ka barartaan waxaan geeyey Turki hadda ka hor, YouTube-keyga inta usoo galay Soomaaliya inta ka waday aa Turki geeyey. Gabadhi gadaal dambo, waayihii dambo, markii oo qabyaalada la bartay oo annaga xitaa TikToka qabyaaladana baray, waxaa maqlaa gabadhaas Daarooda ahayd. Aniga anoo saas u toosan naftirkeyga aa TikToka markaa soo galay, aniga naftirkeyga uu iga halaabay shaatiga iyo caddaa. Waxaana shaatigaas iga dhiiqeeyey maadaama dad aan isku shaqo ahayn aan la challenge gareeyey. Marka adiga waa ogahay qabiilista ma tihid, taas anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogyihiin. Laakiin waqtigii koobnaa aad chance-ka siisay oo aad la challenge garaysay dad adiga aydan isku mid ahayn, isku shaqo ahayn, waxay keentay in adiga laftirkaaga lagaa aamino inaad qabiilisto tahay. Waxa aad ka dhaxashay waxaa ka mid ahaa in adiga lagaa aamino inaad qabiilisto tahay, dadkaagana la caayo, waalidiintaada loo gafo, qabiilkaaga loo gafo. Marka aniga su-aasha ku weydiiya waxay tahay, soo kama wanaagsaneyn, maadaama adig qof wanaagsan aad tahay, sheekh lagaa aaminsan yahay, inaad noo keento dad adig kaa cilmi badan, Soomaalidana ay wax ka faa'iinto, Soomaalidan ay wax ka faa'iido? Adna hore waxaa noogu sheegtay shuyuuq inaad saaxiib la tahay. Soo marka kama wanaagsan? Su-aasheeda waxaa waa, fiiri, soo kama wanaagsaneyn? Ha fiirinin su-aasha waxaan kasoo hormariyey. Waxaan kasoo hormariyey dhan sharaxaaday ahayd. Su-aasheeda hadda imaanay iskool dabcan waa soo martay. Su-aal fiisikiisa markii lagu weydiinayo sharaxaadaa laga soo hormarinaa. Intaas qoraalka dheer ee Carabiga sharaxaadda su-aasha muhiimkeeda maa, dhammaadkeeda ay muhiim tahay. Su-aasha marka muhiimkeeda waa tan: dadkaas aa waqtiga siisay oo aad ka faa'iiday keliya in qabiilkaagana ay u gafaan, adina ay kuu gafaan, soo kama wanaagsanayn in aad waqti siiso, annagana aadna hor keento wanaagga lagugu bartay, dad adiga kaaga sii wanaagsan, kaasii cilmi badan, Soomaalidana ay wax ka faa'iido? Intaas keliya ku weydiiyey. Niyahow, waa sax, way ka wanaagsaneed dadkaas inaa keeno iyo wixii adi fikirkaaga ah maya, labadaas leeba kuu furanba. Jawaabta isii, ogowna in aniga su-aashaan aan ku weydiinayo aan xaq u leeyahay xeerka gameka marka la fiiriyo, aa ku khasban tahay inaad ka jawaabto.
Hadalka ka baxay intaa ku dhegeysta, in ka yara dhegeyso.
Iyo ka badanaan ku dhegeysanaa, xaqaa u leedahay, ku soco.
Ma awoodid iyo ka badan inaa dhegeysatay, in ka yar dhegeyso bas.
Haye.
Su-aala ay weydiisay, laakiin waxaa ka hormarisay inaad wax sharaxdo. Waxaa ku qasbanaa inaan wax sharxo, kadibna su-aashaa ka jawaabo. Horta waxaad dhahday waxaad ka faa'iiday qabiilkaaga in la caayo. Horta ani qabiil la caayo kama dhalan. Qabiilka ani aan ka dhashana maba la caayi karo. Xigta iyo xigaal Shisheeye iyo maxaa la dhihi jiray iyo sokeeyaba wax way ka sheegaan, laakiin anaga waxba nooma dhibto waxaas. Taas horta taasaa kaaga jawaaba. Adeeryaalaa ku faantii, awowyaalaa ku faantaa, mararka qaar aan arkay adoo ku faanaysa. Of course, awowyaal iyo adeeryaal lagu faana Ilaha isii.
Ani ma ku dhihin adeeryaala ku faantahay nabin.
Maya, adoo adeeryaal ku faanayaa la arkay aa dhahay.
No, no, ma ku dhihin, ma ku dhihin, ma ku dhihin, hay nabin.
Inaa i dhahda in kale haddaad adi ismaqlayn ana waa ku
Inaan kaa soo dhex gala maraba, ku soco.
Ah, waa dhahda inaad dhahdaan kuu sheegoyaa, laakiin ani muhiima ma dhihin haddaad dhahda meeshaan kaaga haraa.
Hay, ku soco. Waaba dhahay, okay, waa dhahay, ku soco.
Okay, taasaa kaaga haraa. Horta qofka haddii hadalkiisa uu bato, wax fara badan ee u qarsami lahaa aan u qarsamaynin. Caawa dhan haddaa cabaar hadashay, dadku waxay arkayaan dadka meesha aad ka socotay iyo meesha u socotay ay arkayaan. Aniga wax kastoo dhaco iyo meel kastoo liga soo mara iyo si kastoo la yeelo, marnaba ma dhaceysaba aniga qof dadka ii xigo ama aan u arkin inaan dadka u xigo in xaggiisa lii soo maro. Waxaa dhahday geeman fara badanaa dheeshay, viralaa naqatay, TikTokaa qabsatay, sidaasaa samaysay, sidaasaa yeeshay. Haddaa aniga adiga booskayga ku jiri lahayd, qofkii waxaasoo dhan adiga aad samaysay qofka arki lahaa anima naqan lahayn. Waayo qofka walaalkaa ah ee dadka kuu xigo waxa adiga aa haysatid ma arka ee wuxuu arkaa wax kaa dhiman, qofka dadka kuu xigo. Laakiin qofka aana dadka kuu xigin waxa aa haysatid iyo waxa aa qabsatay iyo meesha aa gaarto keliyu arkaa. Taa aa kaa dhahaa. Su-aashaada wuxuu ahaa waay aa dhalinyarada qabyaaladda ula dheeshay oo aa laakiin u keeni weysay dad adiga kaa wanaagsan. Dhalinyarada qabyaaladana waa la dheelay, qabyaaladda 99%na way dhammaatay. Dad ani iga wanaagsan oo culummo waaweynene TikTok weligeena waa keeni jira, haddana waa keenaa. Ee meesha waxa yaalaa wuxuu yahay, adiga sida aad dadka qabyaaladda iyo dadka macnaha aan markaa la ciyaara aa u arkaysid oo aad lifeka waqti ugu bixinaysid, markaa culummada keena adi ma joogtaa oo ma fiirsataa? That's the question adiga kugu soo noqonayso. Haddaadan fiirsanin, of course ma ogaan kartid inaa culummo keenay. Laakiin culummo weligay waa keeni jiro, waana keeni doonaa. Hadda aan kula hadlaya right now, aan lifeka saan kuula saaranahay, aan haddaan nin sheekh ama nin weyn oo culummo hadda kuu wici karaa right now, aa su-aasha rabtina weydii kartaa, duco weydiisan kartaa, waxaa rabta samayn kartaa. Marka aniga ha iga dhigin nin qabyaalad iyo qabiil un madaxa saartay, culimmada iyo wixii wanaagga lagu yaqaanana ka taga, ha iga dhigin. Labada shaqa buu isku hayay, laakiin ada halka shaqaa aragtay because halka shaqaa kuu cad. Su-aashaada labaad kusoo, Cumarow.
Waaya, horta su-aasheeda labaad, walaalkay, intaa gelin hal codsiyaa wataa.
Shan.
Maasha Allah, si fiican ay dhegeystay, si fiicanaa kuu dhegeystay. Su-aasha labaad intaan gelin, wax yariis jawaabta isiisay wax ma ka dhigi karaa? Yacni xaq uma lihi, jawaabta waa isiisay, waxay doonta baa kuu ahaato, laakiin wax yariis ma dhigi karaa?
Hal wax maaha, shan wax ka dheh.
Thank you, maasha Allah, dulqaadkaaga aad u fiican yahay. Horta waxaa hadda dhahday dadku way maqlaayeen. Waxaa ila aaday aniga, waxaa ila aaday inaan aniga ku xigo iyo warniyo aniga inaan ku xigo waa wax Ilaahay ii dooray, waa waxaan ku faraxsanahay. Saan kuu sheegayna, markii laga soo tago inaan ani is xigno iyo dadkaa ka sheekeynaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsiyadiisa ninaa aaminsanahaa tahay, beenna kuu sheegi maayo, shakhsiyadiisa ninaa aaminsanahaa tahay. Waxaan ka wadaa qaabkii wanaagsanaa oo iyaga xitaa mararka qaar aad ka wacyigelinaysay, aad dhehaysa qabyaaladda ha laga fogaado, adoo iyaga la ciyaaraayo uu geemka kula galay. Ani waa ogahay geemaa kula galay. Asagoo geemka kula galay ayaa haddana geemka dhexdiisa waxaa isku dayeysay in ayaga aad ka wacyigeliso, oo waxaa dhehaysa xitaa maalin hore waxaa ujeeday qofkii inta Daarood ku caayo team TT kama tirsana. Anugu ku xaqiri maayo, mana ku dhahayo qabiiliistaa tahay, shaati qabiilan kuu hubinaa, anaa taas caddeynayo. Laakiin ogow, shaatigaagu cad haddii aad guri wada dhiiqaa geshid, shaatigaagu cad lama soo baxaysid. Ta keentayna dadka qaar maanta adoo qabiiliiste ahayn in lagu fahmo inaad qabiiliiste tahay, yacni waxaa keenay waqtiga aad siisay dadka ay shaqadooda tahay. Ogow taasoo kale inay igu dhacday, ilaa haddana ay iga hari la'dahay, ayadoo qabiilkayga la caynaayo. Ada heese lagumaba soo qaadina, kumantile lagugu caayaay, ayadoo heese loo soo qaaday youtubero fanaaniin waaweyn ayaan cidna ka taageero badnayn. Si kasta wax iga hari la'dahay, anoo si kasta u sharaxay, war ani qabiilkiina ma caynaayo, war ani qabiilkiina ma caynaayo, war qofkaa la dagaala qabiilkiiga hadduu caakiisa ma cayna. Ilaa hadda waxay iga har la'dahay waxay tahay, shalay aniga ayaa doontay asoo shaatigayga cad niman ay shaqadooda tahay inaan la challenge gareeyo. Shalay haddaan Kabtan Ayuub la challenge gareyn lahayn iyo Cabdiqaadir Boos, maanta qabiilisto waa sii keeli dhahayo iima imaan lahayn.
Adi marka nimankaas aan la challenge garaysay, waxa aan kaa weydiiyaa waxay tahay, soo kama wanaagsanayn dad sidaada u wanaagsan inaadna hor keento, dadkuna ay wax ka faa'iidaan? Waayo aniga iyo adigaba hadda waxaa ognahay adoo qabiiliiste ahayn xitaa maanta in lagu dhowayo qabiiliiste, waxaana keenay maadaama aan niman qabiiliistayaal la challenge garaysay. Intaas leeba aheedba inaad ila aado waa lagu soo diray iyo inaad maaragtay aad maaragtay bahasha dhinacaas kale u bedesho iyo xoogaa guilty aa dareemay.
Cabdiqaadir Booska qabiiliista miya?
Ya.
Cabdiqaadir Booska qabiiliista miya?
Wuu yahay ninka ku ciyaara maaha miya? Hawiye iyo Daarood hadda kahor game dhan la soo fadhiistay.
Okay, wait, marka wait, wait, meesha ku hay.
Hay.
Cumaro, ani ada waxaa noo kala duwanaa wuxuu yahay War aniga lima dhihi karo nin xume, lima dhihi karo.
Hay.
Ninkii nin xume i dhaho nin laawaan dhahaa. Aniga inaa inta meel soo fadhiisto, hadeertaan aan meel soo fadhiisto, maba igu jirto dadnimo xumadaas, igumaba jirtaba inaan meel inta soo fadhiisto aan dhaho Cabdiqaadir Booska qabiiliista waay, iguma jirto. Ummadaha adduunka waxyaalaha isku dhaafeen waxaa kamid ah, Cumarow, qofka ayagoo u jeeda markuu qofka dadka u xigo, markuu inuu dad kale wax u sharxo uu rabiyo, qofkiisa si kasta xitaa hadduu qaldan yahay, wuxuu leeyahay qofkayga wuu saxan yahay. Hadhowna qofkiisa si gooni, si private ula hadlaa.
Maadaama social media aan kaaga khibrad badanahay markii Wala one second.
Cumar, Hal mar,
Wala one second. Waa saxan tahay, waa kaaga baxa. Maadaama fiir, maadaama social media kaaga horeeyey, markii aad ka hadlayso qof dad kale ah, waxaa ku qasban tahay nin adiga dadkaaga ah oo isku shaqo yihiin inaad keento. Cabdiqaadir Boos waxaa ku keenay maadaama Kabtan Ayuub uu kula ciyaaray game ah Hawiye iyo Daarood, taasaa ku keenay. Ku soco.
Cumar, okay. Cumarow, ani waxaa rabaa inaan kuu sheego, haddii qof uu igu nacaayo Cabduqaadir Boos qabiiliista ma aan, hadduu qof igu nacaayo, marka hore inuu ijeclaaday qalad ahayd. Fiiri, xigtaba xigtaa kaa xigtay dhahdaa Soomaalida, xigtaba xigtaa kaa xigtay dhahdaa.
Ciwaanka dhinaca ka baxdo, ciwaanka dhinaca ka baxdo.
Ma ka bixin, may, ma ka bixin, wada hadleynaa. Aniga maanta, fiiri, aniga maanta qof inta ii imaado ima dhihi karo, mana iga dhaadhicin karo Cabduqaadir Boosa qabiiliiste ah.
Ciwaanka
War xitaa hadduu Cabduqaadir Boos qabiiliiste yahay, aniga public inaa inta imaada si public u dhihi maayo ninkaas qabiiliiste waaye, si private ula hadlaa. Ma fahan? Waanada iyo wacdiga laguu sheegaya naftaada markaa kasoo tagtid, xigtadaada inaa ka bilowda la rabaa, dadka kugu xig inaa sheegtaa la rabaa. Aniga that guy I see him as a hero, nin hero waa u arkaa. Waxa ugu arkaa asoo dad caynaya, dad aflagaadeynaya, qabiil aflagaadeynaya, anima aanan arkin.
Hadda ciwaan kalaa noo gashay.
Ah, Cumar, ana waxay igu tiri qabiiliistaa lagu arkaa. War aniga qof kasta oo qabiiliista ii arko, liannahu qofkan asagoo qabiil caynaya, aniga waxaan ku dhahay qabiilka ina fiiri. Dhalinyarada inta badan markay qabiil ila aadaan, hadda maalin dhabeed ninaa wuxuu igu dhahayay, haa, aniga waxaa iga dhashay, wuxuu dhahay, aniga waxaa iga dhashay Sayid Maxamed Cabdul Xasan aa iga dhashay, yaad leedahay, maxaa taa oo i dhahay. Waa u fikiri, waa fiiri, waxaan ku dhahay, niyo hadda meeshaasaa fadhisaa, waxaa rabtaa, aan ku dhahay, inaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aniga wax ka sheego.